Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa maalinkii 11aad Iiraan iyo Israa'iil duqeymahoodii iyo hanjabaadda isweydaarsanayaan. Barnaamijka qodobadan idinkugu hay waxaa ka mid ah Donald Trump oo xaqiijiyey inay burburiyeen guud ahaanba xarunta nukliyerka Fardow, Shamqaani oo sheegay shaxdii iyo shabshabtii iyo shabaskii Iiraan inaysan waxba iska bedelin, ciyaarta hadda ay bilow tahay. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil xisaab si qaldan isugu soo dhufsadeen, Maraykanka oo u degay muwaadiniintiisa gudaha iyo dibadda, Israa'iil oo iyadana sheegatay inay burburiyeen diyaaradaha dagaalka waddankaasi Iiraan.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.
Hagaag, haddii aynu barnaamijkeena gudaha u galno, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in xaruntii nukliyerka waddankaasi Iiraan ee Fardow iyo xarumaha kale ee waddankaasi sida Asfahaan iyo Natanz in dhaawac culus ay soo gaarsiiyeen, isagoo markaasi la hadlayay qaar ka tirsan kooxihiisa amniga qaranka. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu xaqiijinayo xarumahaasi nukliyerka ee Fardow inaysan suurtagal ahayn dib inay u shaqeeyaan. Arrinkan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalinkii shalay uu faarkii Netanyahu uu sheegay in Muusaadka Israa'iil ay soo ogaadeen xarunta cusub ee Iiraan ay dhigatay uraniumkeeda. Oofaarkii Netanyahu ayaa waxa u muuqdaa inuu ku qalqaalinayo Madaxweyne Donald Trump in dagaalka uu dib ugu soo laabto ama dagaalka si toosa ugu soo galo, iyadoo laga cabsi qabo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe Iiraan jawaabta ay ka bixin doonto. Dhanka kale, sidaan la socono, wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka ayaa maalinkii shalay oo Axadda ahayd waxay sheegtay in xaruntaasi nucleyeerka dalkaasi Iiraan ee Fardow iyo xarumaha kale waxyeelo xoogan ay soo gaarsiiyeen. Haddaba waxaa jirta tuhun weyn oo ah oo Israa'iil iyo Maraykanka laf ahaantooda ay kala shakisan yihiin. Israa'iil iyadu waxay aaminsan tahay xaruntaasi in waxyeelo weyn aysan soo gaarin, halka Maraykankana uu xaqiijinayo in xaruntaasi nucleyeerka Fardow oo Israa'iil ay aad uga cabsanaysay burbur baaxad weyn ay soo gaarsiiyeen, suurtagalna aysan ahayn inay dib u shaqayso. Laakiin dhanka kale, khubarada qaarkood waxay aaminsan yihiin, sida laga arkayay muuqaalada dayax gacmeedyada ay soo sawireen, in ay suurtagal tahay xaruntaasi waxyeelo weyn inaysan gaarin. Arrinkan oo u muuqata in Maraykanka iyo Israa'iil ay kala shakisan yihiin run ahaantii. Dhanka kale markaan eegno, Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba digniin culus siinaya. Sidaasi oo kale muwaadiniinta ku sugan gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan kuwooda diblomaasiyiinta ah, digniin culus u diray. Maraykanka waxa uu siiyey muwaadiniintiisa gudaha iyo dibadda in digniin ku saabsan suurtagalnimada weerar argoosi ah oo ka dhalan kara duqaymihii ay la beegsadeen xarumaha nucleyeerka Iiraan maalinkii Axad ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka ayaa Axaddii waxay soo saartay digniin caalami ah oo ku wajahan dhammaan muwaadiniinteeda, taas oo ku salaysan xiisadda ka alowsan Bariga Dhexe, taas oo lagu sheegay inay halis gelin karto dhammaan ammaanka muwaadiniinta dalkaasi Maraykanka. Digniintan ayaa si toosa waxay ugu socotaa muwaadiniinta dalkaasi Maraykanka, iyadoo laga cabsi qabo in Iiraan gobolka Bariga Dhexe ay ku qaarajiso qaar badan oo ka mid a muwaadiniinta dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan diblomaasiyiinta iyo askarta dalkaasi Maraykanka ee ku sugan gudaha gobolka Bariga Dhexe ee saldhigyada ku leh. Marka run ahaantii Maraykanka laf ahaantiisa ilaa iyo hadda waxa uu sugayaa jawaabta Iiraan kaga imaan doonta nooca ay tahay. Ilaa iyo hadda sirdoonka dalkaasi Maraykanka waxay garan la'san yihiin dhaqdhaqaaqa Iiraan. Iiraan dhanka ay ka imaan doonto, ma waxay ka imaan doontaa dhanka waqooyiga, ma waxay ka imaan doontaa dhanka koonfureed? Ilaa iyo hadda waxay garan la'san yihiin Iiraan jawaabta ay bixin doonto nooca ay tahay. Laakiin khubarada amniga dalkaasi Maraykanka cabsida ugu badan waxay ka qabaan waddanka Ciraaq iyo sidaasoo kale Lubnaan. Muwaadiniintooda halkaas ku suganna waxay digniin culus ay ku siiyeen in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa, haddii ay awoodaanna inay isaga baxaan guud ahaanba dalkaasi Ciraaq iyo Lubnaan. Dhanka kale markaan eegno Iiraan, mid ka mid ah la taliyayaasha ugu sareeya hogaamiyaha sare waddankaasi Iiraan ee lagu magacaabo Cali Akbar Wilaayati ayaa waxa uu sheegay hadda wixii ka dambeeya Maraykanka saldhigyo inuusan ku yeelan doonin gobolkan Bariga Dhexe. Wilaayati ayaa sidaasoo kale waxa uu sheegay Maraykanka inuu sugayo jawaab ama ciqaab daran oo kaga imaan doonta dhanka Iiraan, waa sida markaas isaga uu sheegay. Sidaasoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka bartilmaameed ay u noqon doonaan meel walba adduunka uu kaga sugan yahay, meel walba uu xarun uu ku leeyahay Maraykanka ay ku weerari doonaan, waa sida markaasi uu sheegay la taliyahan xagga amniga ee lagu magacaabo Cali Akbar Wilaayati. Run ahaantii Iiraan waxay hanjabaad aad u kulul ay u gudbinaysaa Maraykanka. Sidaasoo kale maanta waxaa hadlay mid ka mid a la taliyayaasha sare ee hogaamiyaha waddankaasi Iiraan ee lagu magacaabo Cali Shamqaani. Cali Shamqaani isagana wuxuu ugu degay Maraykanka iyo Israa'iil weeraradii ay ka geysteen gudaha waddankaasi Iiraan inaysan ahayn macnaheeda.
Dhammaadka dagaalka. Waxa uu sheegay in xitaa haddii hubka nukliyeerka la burburiyo, ciyaartan weli inaysan dhammaad ahayn. Cali Shamkhani wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil howlgallo aad u culus ayay gudaha waddankeena ka geysteen, laakiin taa macnaheedu maaha dagaalka inuu dhammaaday, ciyaartii inay dhammaatay. Shaxda ciyaarta waa ay bilaabatay, shabshabtii iyo shaxdii waynu sii wadi doonaa, ayuu leeyahay. Arrinkan oo marka run ahaantii Israa'iil iyo Maraykanka cadaadis daran kusii noqonaysa oo yacni cabsidii kusii kordhinaysa oo aysan ilaa ay hadda aysan fahmi karin halka weerarka jihada ay kaga imaan karto ay noqon doonto. Marka labadan la taliya ee lagu kala magacaabo Cali Shamkhani iyo sidaas oo kale ninka lagu magacaabo Cali Akbar Wilaayaati, labadooda waxay u muuqadaan in hanjabaad aad u culus ay Maraykanka u jeedinayaan, midaas oo kaga imaan doonta dharbaxyo kulul dhanka waddankaasi Iiraan. Sidaas oo kale Shamkhani waxa uu yidhi waxyaabaha lagu keediyo tamarta nukliyeerka weli waa ay sii shaqaynayaan, isla markaana asal ahaan aqoon ayaynu u leenahay, iyadoo rabitaanka siyaasadeed ee ku aadan sii wadidda barnaamijkan nukliyeerka ay naga go'an tahay. Marka arrinkan waxay muujinaysaa go'aanka Iiraan ay ku gaartay in hubkeeda nukliyeerka ay sii bacrimiso, arrinkan oo run ahaantii culays weyn kusii noqon doonta oofaarkii Netanyahu. Oofaarkii Netanyahu oo maalinkii shalay aan idiin sheegay in ay u dabaaldegayay, islamarkaana uu yani uu ku ducaystay in Iiraan ay burburiyeen, Iiraan awooddeeda ay burburiyeen. Waxay aaminsan yihiin Yuhuudda run ahaantii in qiyaamihii uu dib uu u dhacay, maadaama Iiraan ay ka mid tahay iyaga caqiide ahaantooda kooxahan loo yaqaano Juuj Wamaajuuj ee imaan doona, Iiraan ay qayb ka tahay kuwa burburin doona Yuhuudda ay yani qayb ay ka yihiin. Marka hadda aragtidiisii waxaa yacni Netanyahu walwalgeliyay hadalladan kasoo yeeraya la taliyaasha, hadallada kasoo yeeraya madaxda Iiraan. Marka hadda cabsidii ayaa dib ugu soo cusboonaatay oo hadda wuxuu qalqaalinayaa sidii Maraykanka dagaalkan uu dib ugu soo laaban lahaa ama dagaalkan si toosa Maraykanka dagaalkan uu usoo gelin lahaa. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ayay u daran tahay. Hanjabaad ayay labada dhinac isweydaarsanayaan. Israa'iil goor dhoweed waxay sheegtay in diyaaradihii dagaalka waddankaas Iiraan inay burburiyeen. Sidaas oo kale Iiraan iyadana waxay wadaa howlgallo ka dhan ah sirdoonka ama basaasiinta Mossad ee ka shaqaynaya gudaha waddankeeda. Insha Allah wixii arrimahan kale ee kasoo kordha dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.